Aan ku bilaabay, ciidamada biliiska ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in wasiirka loo haysto eedeymo uu galay oo ka dhana bini'aadanimada intii uu ka shaqaynayay gobolka Gedo. Dhinaca kalena, Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay waxay sheegtay in madaxda qaranku looga baahan yahay in si miisaan leh ay u maamulaan dalka, eedeymahaasina waxay ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin. Waryahayaga Cabduqaadir Siciid Xasan ayaa soo koobaya labada dhinac iyo weliba wararka ka soo kala baxay.
Wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo shalay galab lagu qabtay diyaarad uu saarnaa oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa gacanta ku dhigay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya xilli uu kusii wajahnaa dalka Itoobiya. Warqad ka soo baxday taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiya Xuseen oo lagu sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shalay, taariikhdu markay ahayd 31-da bish sideedaad sanada 2019-ka, soo xireen eedeysane Cabdirashiid Xasan Janan, kaasi oo ku eedeysnaa dembi culus, kiiskaasi oo hadda ay baarayaan ciidanka booliska. Geesta kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlayay afduubka loo geystay wasiirkii amniga ee Jubbaland. Sidaa awgeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaacada ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lug lahayd tallaabadaasi shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga in ay si deg deg ah ugu soo celiyaan xorriyaddiisa. 30-kii bishii Abriil sanadii 2019-ka, warqad ka soo baxday maxkamadda ayaa lagu ogeysiiyey hoggaanka CID da iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud in la xiray galdacwadeedka eedeyntii loo haystay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, Muqdisho.
Haddaba intaasi aan kaga nimaana warbixinadaasi kasoo kala baxay Jubbaland oo sheegtay in wasiirka amniga ee lagu xiray Muqdisho uu yahay xadgudub loo geystay, sida ay sheegeen, shuruucda dalka, dowladda dhexaan loo baahan yahay bay dheheen in salmugi ay u fadhiisato. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidamada biliiska ee Soomaaliya waxay sheegtay in wasiirka loo xiray gabadfallo aadanaha ka dhan ah oo uu ka geystay gobolka Gedo intii halkaasi uu joogay. Dabcan arrimahaasi ayaa waxaa sidoo kale la tilmaaxayaa inay carqalada ku keeni karaan wada shaqaynta dowladda dhexe iyo Jubbaland oo iminka xaaladeedu ay cakiran tahay. Istuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi waxaa iminka igula sugan Ambasador Salaad Cali Catoosh oo arrimahaas isha ku haya. Ambasador, markale soo dhawow falaqaynta wararka. Arrintan la xiriirta xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland ee Muqdisho lagu xiray, wanagii waayada dhowd ogeyno xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ma wanaagsaneyn. Baasin ma kusii shubi doontaa xaaladda cakiran?
Shaki ma laha. Xilliga ay kusoo beegantay ayaa ah xilli aan anigu aad aan usoo dhaweyneynin. Waan ognahay sida ay dowladda hadda federaalka uga soo horjeesatay doorashadii ka dhacday Jubbaland, sababo kasta ha ku tilmaamaan, haddana in maaragtay wasiir ayagu ka mid ah xabsiga loo taxaabo isagoo xor ah maraya caasimadiisana oo meesha lagu qabto, horena aan loo sii shaacin dambiye hore loo lahaa ama lagala tashan dowladda Jubbaland, oon la oran wasiirka dembi buu u haysanaa, inoo soo gudbiya, ama warqad waran aan loo goyn, in keligii asagoo iska socda xor ah in la qabto, xoogaa anigu sharci inay sharciga saa ah xoogaa waxaan u arkaa inay tahay mid maaragtay dhaliil muujin karaya.
Ma qubanay dowladdu inay wadiiqooyin kala marto? Dabcan waddanku garsoorku waa shaqaynayaa oo dabcan xeelyaha guud ee qaranku waa joogaa. Miyay qumaray in marka hore inta aan wasiirka isagoo socdaal ku maraya Muqdisho oo dabcan aeroboortka laga qabto oo haddana xabsiga lala taxaabay, miyaanay qumanayn in hay'adaha garsoorku ay marka hore dacwada ogaan?
Absolutely. Hay'adaha garsoorka waa inay waran soo bixiyaan. Intaysan warantaa dhicinna waa in horta qofka loogu yeeraa wada hadal. Muqdishoa looga yeeri karayay. Muqdisho markuu yimaado maxkamad baa loogu yeeri karayaa. Booliisku waxay kusoo oogi karayaan dembiga loo haysto, ma garanaysaa? Waa dembiga in qofka la charge gareeyo, kadib la yidhaaho under arrest. Ninkan waa nin mas-uula, nin shaqsi iska socdana ma aha, waa nin mas-uula, dowlad ka wakiila, maamul goboleed ka wakiila, xasaanad leh, ixtiraam leh. Marka waxay ahayd in loo yeero soo xura Xamar yimaado, arrintaa maxkamad lala tago, qareenna u yeesho maaragtay oo maaragtay arrintaasi isagu difaaco. Hadduu dembi leeyahayna aniguna ma celin karo, Cidna celin karta ma jirto.
Ambasador Salaad, dembiyo la xiriira kuwa hadda taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka biliiska ay ku soo oogto ay leedahay gabad fallo aadanaha ka dhan ama geda ka geystay. Dabcan siyaasiyiin badan oo Soomaaliya waxaan ognahay in dembiye ay galeen mararka qaybtooda oo xaalado la xiriira dhibaatooyin shacab loo geystay, oo ilaa haddana dowladda dhexe lama sheegeyn in ay cid hore kusoo oogtay dembiyo ay dhibaatooyin ay galeen. Marka arrintan ma muuqataa mid siyaasad la saan qaadaysa?
Marka aan leeyahay xilliga ay kusoo agaagtay ayaan ahayn xilli aan anigu soo dhaweyn karayo. Shaksigan wasiirka ah ee xasaanadda leh ee Xamar laga qabtay, anigu aqoonna uma lihi, nin hadda u socda inaan difaaci karayana maba ahaba, wixii baana ogeen. Laakiin wax hadda Soomaali loo soo xiray oo sidaan hore u dhacay dembi hore u geystay, anugu ma maqal. Haddii taa ay dowladda door bidana waa wax wanaagsan inay dad ay xiri karto dembiilayaal meel kastay dhooban yihiin, ma garanaysaa? In laga wada hadlana wixii dembi geystana waa dhooban yihiin, way jirtaa.
Ugu dambeyn, Ambasador Salaad Cali Catooshe, waxaynu la soconnaa Jubbaland doorashada ka dhacday dowladdu ma soo dhaweyn oo golaha wasiiradu waxay sheegeen inay ku taagan yihiin mowqifkii wasaaradda arrimaha guduhu ay qaadatay. Jubbaland khilaafaad baa jiray, laakiin marka la fiiriyo dhowaan dowladda federaalka waaxda socdaalka hawada ee Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradaha toos u taga magaalada Kismaayo la hakiyey. Dabcan waxaan la soconaa diyaaradaha intooda badan inay leedahay Kenya oo toos uga duuli jiray Nairobi oo Kismaayo tegi jiray. Kenyana sidoo kale jawaab ayay bixisay oo waxay sheegtay in baasaboorka diblomaasiga ee Soomaalida wada tahay siyaasiyiintahay aysan Wajeer ka qaadan doonin fiisooyinka dalku galka.
Visa.
Marka ma muuqataa Jubbaland inay ku dhex milantay ama ku dhex baaba'ayso quwadaha loolan u dhexeeya?
Absolutely. Dowladaha Kenya iyo Ethiopia inay noqdaan qaar ka mid ah kuwa nabadda ilaaliya Soomaaliya ama kusoo tabaaxaya in Soomaaliya ay salka dhulka dhigato, inay ka qayb galaan anugu ma aaminsaneen. Waxyaabahan u aaminsaneen waxaa ka mid ah waxaan oo kaleeto hadda dhacayo. Kenya dhibaato kalena way naga dhexaysaa oo baddaasna waa isku haysanaa. Whatever the reason-ka ay tahay, Kenya waxaa malaysaa in baryahanba markii ay wax dhacaanba in xoogaa action ay qaadayso xagga diblomaasiyadda ah. Dalkooda waa u xur, waxay doonaan ayagu way samayn karayaan, laakiin very obvious, waa wax iska cad waxa ay hadda arrintaasi u qaadeen, haddayba qaadeenba, inay tahay mid sul lug ku leh arrinta Jubbaland. Jubbalandna waa dhul ka mid ah Soomaaliya, waa meel ka mid ah dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ayay hoos timaadaa, xorna waxay u leeyihiin in aayahooda ay ka taliyaan. Wixii doorasho ay qabsoomayna ayaga u qabsoomayaan, ayagaana ka wakiila doorashadooda. Dowladda Soomaaliyeed inay taakulayso, ay gacan siiso, ay hore loo socdo ayaa anugu aan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Ambasador Salaad Cali Catoosh oo dabcan siyaasi arrimaha Soomaaliya la socda islamarkaana la falanqeynaya bal cawaaqibyada ka dhalan kara arrimaha la xiriira xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland ee magaalada Muqdisho lagu xiray oo dabcan xaaladiisu iminka ay cakiran tahay.